Maxaa oo Burco waa iyo Ceergaal sidee khatar? Waa inagaaba degane, waa dhulkeeni.
Waxay Khatar u yihiin.
Waa dhulkeeni.
Suradabagaabkaa ku badan ya.
Eg waxaa jira Mustafow, hudheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray akisheen beri xidi jirnay, beri Gargeerse lagu xidi jiray. Sheekh Hebel halkan baa u joogay. Restaurant hudheel uu dhistay, dhismo uu dhistay malaa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay. Bal ninka akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Waa question mark uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inagu xidhnaan jiray dee, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtayba weeye.
Soo caawis lama hadlayno.
Ha.
Xalayto qolo wadani ka mid ah baa restaurant kaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Waka waka.
Hadda reportka hadda laysoo diray.
Waka waa halkaa ha restaurant.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa muuqaalkaasi aad daawateen. Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Ninka uu la hadlayana waa nin la shaqeeya sirdoonka Maraykanka, sidoo kaleetana ah nin jaajuusa oo gebi ahaanba culimada Soomaaliyeed u gacangeliyo kooxda la dagaalanka argagixisada. Ninka loo hanjabaya ee laga sheekaynayana waa nin Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo ganacsi fara badan ku leh magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Hargeysa, adu guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland marka laga reebo magaalada Ceerigaabo oo SSC Khaatumo ka tirsan. Ninkaasi waxa loogu hanjabayo waxaa weeyo gebi ahaanba ninkaasi inuu yahay horta nin wadaad oo culimo ah. Wuxuu leeyahay magaalada Burco waxa ku nool iyo sidoo kaleeto magaalada Boorama waxaa ku badan buu leeyahay sarwaalgaabta. Sarwaalgaabta dad fara badan waxay u fasirteen waxyaabo kaleeto, arrimihii nimanka lagu tilmaamayo qoomuluudkii waxaasay u fasirteen qaar, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaa ku badan dadka culimada ee Ilaahi iyo nebigooda yaqaano ayaa ku badan buu leeyahay. Dadkaasi waxaa ka daran buu leeyahay ninkii Akiishe, yacni nin baa si toosa looga hadlayaa. Ninkaasi ganacsiyo fara badan buu leeyahay, meeluu isku soo sawiray soomada arag waxaasi buu leeyahay Faysal Cali Waraabe. Ninkan sujuuddiisa ay madowdeeda arkaysaan wax gebi ahaanba ka jira ma laha. Ninkan waagii Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ahaa nin jaajuusa oo gebi ahaanba xogaha u kala gudbiyo shacabka iyo ciidanka u kala gudbiyuha. Hadda oo oday uu yahay, maxaa la dhihi jiray, 80 jirana, weli waxaa wadaa munaafiqnimadii iyo iskudirkii bulshada uu ku wadeeyey ciidamada ayuu weli halkiisii kasii miisayaa. Dadka sidaasi loogu hanjabayo ma aha dad Isaaq u dhashay ma aha. Wixii Isaaq aan u dhalanin oo ganacsi kule deegaanada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba la rabaa in inta lala baxo gebi ahaanba ee markaasi la khaarijiyo. Guud ahaan waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Somaliland, dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee Isaaq aan ka soo jeedin oo gebi ahaanba xaaladii ugu xumayd ay soo wajahday. Shalaytana waad la socoteen in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland in xeebaha degmada Laasqoray inay ka afduubteen ganacsi iyo shixnad markaasi ay lahaayeen shacabka beelaha Harti, walow markii dambe iyagana dooni fara badan laga afduubtay, laakiin waad aragtaan waxa halkaasi ka socdo. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi waxay kaloo soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu warisa barnaamijkan kusoo gaadha, sii shargale oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena janalka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeyne ninkii Faysal Faaruq ahaa, Faysal Cali Waraabe, hadalkiisa waad maqlaysaan. Ninka ula hadlayana waa nin jaajuusa oo la shaqeeyo Maraykanka, gaar ahaan safaaradda ay ku leeyihiin xerada Xalane. Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal gooni u taagan, wixii o dhan horta gebi ahaanba way soo idlaatay. Maalin walba waxaa soo baxayo nin la shaqeeyo ama dowladda federaalka ama la shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, safaaradaha magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin wadamada ee shisheeye. Ninkan haddaba waa nin jaajuusa, waa nin dhibaateeyey oo afduubay dhowr mar culimo Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa deegaanada maamulka Somaliland. Kuwa Isaaq qabiilo waaweyn baaba u doodayo oo habrihii baaba isku qabsanayo. Kuwan kaleete ee ku dhex nool yaa u doodiyo u maqan? Cid u maqan ma jirto. Waad maqlaysaa ninkay ka hadlaya waa nin Akiisha, waa nin dhaqaalo fara badan iyo maal Ilaahay siiyey.
Waa nin degan magaalada Burco iyo weliba sidoo kaleeto Ceerigaabo. Burco oo ka tirsan Somaliland iyo Ceerigaabo oo ka tirsan SSC. Marka ninkaasi dhaqaalihiisa Hargeysana dabcan dhaqaale fara badan iyo maal ayuu ku leeyahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkaasi ayaa la rabaa nolosha in la dhaafiyo. Waxaa la leeyahay, ma arkaysay maqaayadii uu ka furtay magaalada Ceerigaabo ayuu isku soo sawiray, oo hadduu maqaayadiisa isku sawiro iyo hadduu gurigiisa isku sawiro iyo hadduu magaaladaasi isku sawiro, maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkii Faysal ahaa ee siyaasiga isku sheegayey ee inuu waxyaqaana isku sheegayey, waxa uu dib ula soo baxay munaafiqnimadii iyo isku dirkii iyo tiftifnimadii uu la dhex joogay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu bannaanka ula soo baxay. Maanta uu yahay 80 jir. Ninkii Faysal ahaa haddaba aqligiisii waxa uu gebi ahaanba uu ka dhaafin laayahay inuu, maxaa la dhihi jiray, culimmadii Soomaaliyeed uu jaajuuso, inay dadkii Soomaaliyeed ee ku dhex noolaa deegaanada maamulka Somaliland inuu jaajuuso oo uu gebi ahaanba u gacangeliyo qolyahan argagixisa la dagaalankaa ee, maxaa la dhihi jiray, diinta sida weyn oola dagaalamayo inuu u gacangeliyo ayuu gebi ahaanba maanta u soo tafaxaytay. Si kalena meehee, waa un qabyaaladii iyo qushinkii iyo wixii unbuu wadaa un weli. Ninkii shalay sidaa arti u hadlayey, war waa nala jebiyey, waana laga adkaaday. Malaha wuxuu rabay ninkan inuu dhaqaale intuu siiyo Faysal Cali Waraab u dhaho, waniyo dhaqaalahan ciidanka ku kaba, war dhaqaalahan SSC iskaga celiya. Ninkan ganacsigiisa Ceerigaabo yaallo, Burcuu yaallaa, meelo fara badan buu yaallaa. Haddaba ninkii Faysal hadalkiisa waad maqlaysaan. Shacab fara badan oo Soomaaliyeed ayaana ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland oo aan u dhalanin beelaha Isaaq. Kuwa Isaaq ayaga habarhabar iyo waxbay bay isku difaacayaan. Kuwan kaleeto in loo gurmado oo la garab istaago, oo xataa haddii loo geliyo nimankan gacanta loo geliyo la dagaalanka argagixisada. Argagixisaan Isaaq ahaynba Soomaaliya kama jirtee. Argagixiso aan Isaaq ahayn Soomaaliya kama jirto. Argagixiso argagixiso diraysana maba jirtoba. Argagixisadu waxay argagixiso u taqaanaa dadka caadigaa ee innagoo kale ah een waxba ku jirin ee dowladooda iyo midnimadooda iyo ummadooda ku dhex jirto ayay iyagu argagixiso u yaqaanaan. Ma argagixisaan aan Isaaq ahayn bay Soomaali leedahay? Nimanka na dhibaateeye, na qarxinayo, na baabiinayo, wiilashoodii iyo halyeeyadii abwaanadooda u soo diraya deegaanadeena ee raba inay qaraxyo iyo weerar ka fuliyaan, nimanka hogaamiyaha u ah Daacish iyo argagixisadan ee ka dagaalamayso gobolada Soomaaliya ee Shabaab, nimankaasi ayaa argagixiso ah. Argagixiso kaleeto oo gebi ahaanba Soomaaliya maanta ka jirto ma jirtoon Isaaq ka ahayn. Haddaba nimankii ayaa raba markaas inay wadaadkaasi shir qolaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa isaga hadduu muuqaalkeena daawanayo ama uu gaadho, waa in uu nimankaasi dhagartooda iska jiro. Waxaan muuqaalkan aan u soo gudbinayna waxaa weeyo in shacabka Soomaaliyeed ee kaleeto ee wanaagsan ee deegaanadaasi degan inay isku badnaadaan oo gebi ahaanba aysan ukumahooda hal meela ayna dhiganin oo dhaqaalahooda ay kala baxaan meeshaasi. Dhaqaalahooda waa inay kala baxaan. Dadkan ayaa maateo beri gacmaha taagan doonee inay dhaqaalahooda geystaan dhulka Soomaaliyeed ee xorta ee ay waxna ka faa'iidayaan, gebi ahaanna ay ku hoos noolanayaan calankooda iyo midnimadooda ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha ka soo korna qaybaha dambe wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doona, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaane Allah.